Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Waxaa halkan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijka Noogu Waran Deegaankaaga oo aan kusoo qaadan doono magaalada Gießen ee gobolka Hessen. Balse intaan u guda gudbin barnaamijka, waxaa rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo walaalaha page-ka Soomaalida Jarmalka oo jaanis inoo siiyey inaan idinkaaga soo waranno deegaankeena. Magaalada Gießen waxay ku taalaa bartamaha gobolka Hessen, waxaana ku nool dad tiradooda gaaraya 83,802 qof, waana magaalada toddobaad ee ugu weyn gobolka Hessen. Magaaladan waxay ka mid tahay magaalooyinka saa'idka ugu burburay inta uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, waxayna xarun militari u ahayd ciidamadii Mareykanka ee xilligaas joogay. Waa kan Cabdiraxmaan Cadani Qadar oo soo galay magaalada Gießen sanadka markuu ahaa 1993dii oo ka waramaya xilligaas sida ay ahayd magaaladan.
Magaaladan markaas waxaa joogay dad ciidamo ah oo Maraykan ah. Meesha hadda la iska dhiibo oo mataqaanaa qaxootiga iska dhiibaan, oo aniga naftirkeeda Cabdiraxmaan Cadaani Qadar ka shaqeeyo. Magaaladan markaas Rathauska cusub ma ku oolin. Meesha hadda aan joogno xataa si kale ayay u dhisneed. Mataqaanaa coloria, mataqaanaa suuqan coloria la dhaho kuma oolin. Marka dadka Soomaaliyeed oo hadda magaaladan, aniga iyo ilmahayda keliya ayaa joogna, aniga carruurtayda. Hadda dad badan ayaa soo noqo yimid meeshaan, waana ku faraxsanahay.
Muddo dheer kadib waxay ku soo laabatay magaalo caadi ah oo la mid ah magaalooyinka kale ee waddanka Jarmalka. Magaalada Gießen waxaa ku yaalo kaamkii ugu horreeyay ee laga furo gobolka Hessen oo lagu magacaabo Hessische Erste Aufnahmeeinrichtung, oo hoy u ahaa qaxooti badan oo ku sugan gobolka Hessen. Sidoo kale waxay xarun u tahay soonaha saddexaad ee Hessen laga xakumo ee loo yaqaano Regierungspräsidium Gießen, markii laga soo tago kan Darmstadt iyo Kassel. Waxaa mara mid ka mid ah webiyada ugu waaweyn ee waddanka oo loo yaqaano Lahn, oo isku mara gobollada Nordrhein-Westfalen, Hessen iyo sidoo kale Rheinland-Pfalz. Magaalada Gießen waxaa ku nool qowmiyado kala duwan, waxayna sanadihii u dambeeyay horumaro badan ka sameysay dhanka qaxootiga iyo isdhexgalka. Waa kan mar kale Cabdiraxmaan Cadani oo isku barbardhigaya noloshii hore iyo tan maanta.
Annaga waxaana la yidhi waxbarasha naguma leedihiin, aqoonsi naguma leedihiin, waxaa nagu leedihiin humanitarian help wax la dhahay. Humanitarian helpna waxa waaye af Soomaaliga mataqaanaa inaa cunto lagu siiyo yaa oo mataqaanaa dadka baahida ka soo cararay. Saas ayaa nagula qaabilay. Waxbarashana ma jirin, baasaboorna ma jirin, unless he has documents ma uusa jirin. Kadib annaga oo Soomaali weyn ah ayaan mataqaanaa waxaan ku isu nimid, waxaan ku mudaaharaadnay Frankfurt, guriga UN-ka, kiniisadaha iyo hay-adaha samafalka ayaan ku mudaaharaadnay. Kadibna waxaa la bilaabay dadka Soomaaliyeed 1997dii in hal sano wax saasa lamida. Anaa ka mida dadka ugu horreeya halka sano ama 2 sano la siiyey, anigii xaaskeyda. Yaa sidaasay arrinta ku bilaabtay. Laakiin waddankan wuxuu isbedelay markii European Unionka laysku darsoomay ayuu isbedelay. Maxaa dhacay? Marka hore sharci asiga gooni u ah Jarmalka ayaa lagu dhaqmayay, laakiin kadib European Union sharcigeeda ayaa la bilaabay wixii 2000 ka dambeeyey. Markaasna horumar weyn ayaa mataqaana dadkii oo qaxootigana marka horena waa dhibaato dadka looma geysayna, laakiin markaan dambe aad iyo aad ba dadka loo kaalmeeyey. Waxbarashada luqadaa lagu diraa, documentskaada hal sano go'aana laga gaaraya inaa wax lagu siiyo. Mataqaanaa guryaha dowladda kale waa la isdejiyaa, hadda waa la helaa 80%. Carruurta waa la caawiyaa.
Sida aad ka aragtaan magaca magaalada ee Universität Stadt Gießen, waxay caan ku tahay waxbarashada dhanka jaamacadaha oo dadka ku nool ku dhowaad kala bar waa arday. Waxaa ku yaala jaamacadda Justus Liebig Universität oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn waddanka oo ay ka qalin jabiyeen dad badan oo caan ka ah waddanka Jarmalka, waxaana ka mid ah madaxweynaha iminka talada haya ee Frank Walter Steinmeier iyo sidoo kale madaxweynaha gobolka Hessen ee Volker Bouffier. Sidoo kale waxaa ku yaala kuleejka lagu magacaabo Technische Hochschule Mittelhessen oo loo soo gaabiyey THM. Dhanka iskuulada waxaa ku yaala iskuul walba oo aad ka heli kartid wax aad rabtid inaad barato. Kaliya maadaama ay magaaladan ahayn magaalo shaqo.
Way adag tahay Ausbildung ama xirfadaha qaar inaad ka heshid, sida IT-ga, meediyaha iyo waxyaabaha tashnikada oo kale. Waxaa jira hooyooyin badan oo dhib ku haya helidda kindergartenka carruurta, maadaama ay magaaladan ay aad ugu adag tahay inaad si fudud ku heshid kindergarten. Inta badan hooyooyinka sanad ka hor ayay isa sii diiwaangeliyaan si ay u helaan boos. Ganacsiga Soomaalida waa mid aad u wanaagsan oo waxaa jira laba dukaan oo Soomaali ah oo la kala dhaho Alpha Shop iyo Madina Shop. Sidoo kale waxaa jira Jibriil Dolmetscher Bureau oo ah xafiis turjumaan oo ka shaqeeya gobolka Hessen.
Laba dukaan Soomaaliyeed aan leenahay oo wanaagsan. Waa horukac. Dadaalka in la badiyo, mid saddexaad lasii furo, dadka iswalaashadaan. Markii qofka Soomaaliya oo ugu dhintay meesha oo horreeya ugu dhintay, anigaa duugay, aniga kaligaa Soomaali ka ahaa iyo wax laba, saddex, afar, shan gaarayo. Hadda hadday qof Soomaali dhimato, Ilaahay baa qofka waqtoo dhamaa, Ilaahay baa og. 400 oo Soomaali ah ayaa ku dhownahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaasba faa'iido waaye. Laakiin aniga ahaan Cabdiraxmaan waxaan dhihi lahaa Soomaalida inay iska daayaan mataqaanaa qayb qaybsiga iyo qabiil. Waxba ma taraayo, horumar ma lagu gaaraayo. Waddankan 100 milyana ku nool, si walaalnimo ah oo wanaaga ayayna u nool yihiin. Wax dhibaataa ka jira malaha, wax isqaqabsahay kama ma jiro. Diintaada xuraa u tahay. Laakiin annaga Soomaalidii 15 milyan ayaa lagu sheegaa. Haddana waxaa u moodaa in meel kasta ee problem iyo waxaan faa'iido lahayn ama waxaan macno lahayn in laysku mashquulihayo. Marka taasna waa uga digaa.
Ma jiro urur ama jaaliyad dhammaystiran ay leeyihiin Soomaalida Gießen, balse markay dhibaato dhacdo waa dad isku hiiliya.
Niman odayaal ayaa jiro oo ugu horeeyo Axmed Maxamuud, laakiin dadka ay u yaqaanaan Axmed Eelaay, Cabduqaadir Sheekh Cabdiraxmaan nin la yidhaaho oo Cabdiqaadir Bimaalo loo yaqaano. Odayaasha way badan yihiin, ragga dhallinyarada way badan yihiin oo mataqaanaa Cabdijabaar ka mid yahay, Cabdiraxmaanka kale ka mid yahay. Dadka wada turjuma ama horumar badanaa ka jira meeshaan, waana leesu kaalmeeyaa. Meyd badanaa la duugi, dad badanoo jirin oo isbitaalka joogaan ayaa la kaalmeeyey, ama cunto loo geeyey ama lacag loo geeyey. Yaa mataqaanaa waxaa la soo dhoweeyey mataqaanaa Sheekh Umal, waxaa la soo dhoweeyey Sheekh Mustafa. Soomaalida waa dad dadaal badan, laakiin xoogaa waxaa u moodaa isku xiranka inuu xun yahay, xiriirka isku xirka oo mataqaanaa shakhsi ahaan waa isku fiican yihiin, qof kasta inuu dantiisa horumariyo, laakiin tan guud waa laga liitaa. Waa kaa dadkan waa u kaalmaynaa, waa toosinaa, waraaqaha waa u qoraa. Hadday lacag haysan, tigid haysanin, 5 euro, 10 euro, wax lamida oo awoodeyda waan siiyaa. Dadka Soomaaliyeed oo ila shaqeeya, wiilasha yar yarna waa dad wanaagsan, waa caawinaa dadka maxkamadda informationkeeda, mataqaanaa informationkeeda ama akhbaarteeda, wax dhan waa u caddaynaa, waa u sheegnaa dadka Soomaaliyeed. Macnaha waxaan dhihi lahaa inay isku dheganaadaan, iswalaashadaan, horumarka waddankan ka jira ama Yurub, Jarmalka iyo Yurub ka jirana, inkastoo Jarmalka Yurub oo isaga oo hogaaminayo, in laga faa'iidaysto oo lala tilaabo qaado.
Dhanka cibaadada waxaa ku yaala shan masjid, sidoo kale afar supermarket oo waxyaabaha xalaasha aad ka heli kartid. Laga soo bilaabo sanadkii 2010-kii ilaa iyo iminka waxaa ka dhisan magaaladan koox kubadda cagta ah oo ka qayb gasha tartamada ka dhaca dhammaan waddanka Jarmalka. Intaasna waxaa ku dhan barnaamijkii aan kusoo qaadanay Noogu Waran Deegaankaaga. Waa anigoo Khaliiji ah, fii amaanillaah.